Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta dhammaan, soo dhowaada mar kale iyo barnaamij kale. Barnaamijkeenan maanta waxaa marti inoogu ah qoraaga weyn, siyaasi falanqeeye Maxamed Cawaale, oo isagu aad iyo aad uga falanqooda arrimaha dunida iyo arrimaha Geeska Afrikaba. Waxaa Maxamed maanta uu inoo hayaa in sirdoonka Etoobiya ninka haysta oo hadlay, kaas oo waxyaabihii uu sheegay uu Maxamed nala wadaagi doono. Waxaa barnaamijka idin daadihin doona anigoo ah Maxamed Cumar. Maxamed, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Walaalayaal, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, meeshay adduunyada dacladeeda joogaanba waan idin soo dhaweynayaa. Ila soo dhaweeyana Kiska TV waa adeecad magaalada Denver ka shidan. Alxamdulilah, anigana waxaan u arkay adeecad maanta ii dhow ninka saaxiibkay. Waa runtaada, Maxamedow, ninka haysta sirdoonka Etoobiya cisho dhaweyte meel buu ka hadlayay. Waxaa wax laga weydiiyo, isagu ka hadlayay badaha Soomaaliya oo qabsan doonaan Etoobiya, ay rabtaan inay la wareegaan, macal Jabuuti ba ku dar. Ninkaasi wuxuu yidhi wax yar baa nooga hadhay Soomaaliya inaan la wareegno badaheegoo dhan. Maxaa yeelay, buu yidhi, siyaasadda aan anagu ilaa muddo dheerba aan ku jirnay waxay ahayd inaan shacab ku qabsano, qori kuma qabsan karno, yidhi, Soomaali. Shacabkaasoo ah uu isagu sheegayay Oromada badan iyo Axmaarka badan ee Soomaaliya iyo Jabuuti xoog u soo gala. Meel kastaba iminka haddaad eegtid, Soomaalidu xitaa way dareemeen. Waxaad arkaysaa Boorama, Hargeysa, Laascaanood, Bohoodle, Garowe, Boosaaso, Kismaayo, ilaa Muqdisho, Jabuuti, caasimadda Jabuuti. Waxaad arkaysaa wadooyinka iyagoo iska soo lugeynaya. Waayadii hore Jabuuti waa la tarxiili jiray.
Waa gartay.
Laakiin imika waxaad arkaysaa iyagii oo wadadii soo socdo, baraashado biyay wataan, oo dalka waa dhalinyar, rag iyo dumarba leh. Maxaa haddaba ninkaas wuxuu sheegay inay run tahay, Maxamed Cumarow. Maxaa diiday? Dowladdii Xasan Guuleed way masaafurin jireen, Soomaaliyana saa uma soo geli jirin. Maxaa loo tarxiili laaya?
Wallahi waa su-aal fiican, laakiin dadkaas xaggee u socdaan, xaggeyse ka socdaan?
Waxay u socdaan in shacbu lagu qabsado Soomaaliya. Way ku tarmayaan, aad bay ugu soo, waana dhalinyar oo kuwa ugu weyni waxaan u malaynayaa 40 ma gaadhayaan. Rag iyo dumarba way ku dhaldhalayaan. Waxaa kaloo, Maxamed, oo cajiiba, Soomaaliya Jabuuti aan muddo ku daba jiray laba hay-adood oo hay-adda xagga immigrationka ee UN ta hoos timaada, waxaan u malaynayaa AOE inaad IOE, Immigration Organization, Immigration oo UN ta hoos timaada.
IOM ma sheegtay? IOM.
IOM ta waa ka. Thank you. Waad mahadsantahay.
International Organization of Migration.
Yes, qolooyinkaasi yaa dadka ku tala jira. Cisho dhaweyta lacag baaba aada u difaacaysay Oromada badan ee xoog u soo galaya dalka.
Dalka Soomaaliya amase Jabuuti?
Labadaba.
Soomaaliya waxaan ognahay inaysan lahayn dowlad shaqaysa, immigration systemkeedana uusan shaqaynin. Jabuuti maxaa iyada ka hortaagan inay dadkan qabato, oo maadaama sharci ay leedahay, dowlad ay tahay?
Reer galbeedka wadanka, wadanada Maraykanka, Ingiriiska iyo maaragtay Faransiiska iyo weliba hay-adda UN ta aad sheegaysa iminka.
IOM ta, ha.
IOM ta aad magac dhowday, iyay la shaqaynayaan. Iyagaa raba, waayo waxaa la rabaa in Soomaalida, weliba khaas ahaan shacabka Soomaaliyeed, in lagaga bato Jabuuti iyo Etoobiya iyo Soomaaliyaba, oo hadhow tole si loo qaato wadanada loola wareego wey. Wax yar maaha. Waxaa kaloo jirta hay-ad kale oo inay ummaddu iska ilaaliyaana, USAID-ka la yidhahdo. Waqti gaaban USAID-ka la shaqeeyay. USAID-ka iminka waxay isku bedeshay hay-adda taranka la dagaalanta, hablaha yaree cawradaha. Iminka xaafad odhan maayo, waa magaalo Balbala, caasimadii Jabuuti bay ka weynaatay. Waxay inan baa ii sheegay xitaa saaxiibna cisho dhaweyta iisoo qoray, waxay la dhex wareegayaan kaleenkii hablaha yar maaragtay iskaga soo ridayeen, uurka iskaga soo ridayeen, inay maaragtay ay ka leeyihiin family planning.
Oo nacam taranka la yareeyo. Marka ujeedada looga ay u leeyihiin waa inay dadkeena ay taranka ka yareeyaan bay doonayaan, hablaha yar, shacabkeena siduu u korin, xoogna loogu soo daadguraynayo Oromada. Hadda waxaan waa wax siyaasadaysan, ciddii dheersanaysa. Waxaan arkaa, Maxamed oo adoo iga raalaya, oo la yaabay Soomaali intay X-ka ama la odhan jiray Twitterka xoog intay usoo galaan amba TikToka iyagu is eryanayo oo le maaragtay ree hebel baa tahay, anaa kaa laandheeraysan, ree hebel baa tahay, annagaa dhulka lahaan jirnay, dhulkii laysku qabsanayo. Hub baa la soo geliyey, hubkii baa la doonaya laysku dilo. Waxaa la doonayaa Soomaalida in la kala durkiyo. Ujeedadu waa maxay? Maanta Soomaalidii inamaa ila soo xidhiidhay maanta, waxay igu casuumeen inaan Twitterka ka hadlo oo ka doodo. Waxay yidhaahdeen qolo maaragtay Soomaalida ka mid ah oo yaa yidhaahdeen maaragtay yaa aan sheeganaya Saylac iyo dhul iyo sheeganaye, kaale la dood. Horta taasi anigu waxaan jeclaan lahaa inaan ka doodo Etoobiya ciidanka dhalinyartan badan ay kusoo qulqulayaan sidii aan uga hortegi lahayn. Waayo Soomaalida anigu waxaan u arkay maanta in iyaga la isku mashquuliyey. Ay iyagu yidhaahdeen annagaa ree hebela, imika waa ka xitaa dhulka kale la isku haysta koonfurtii, dhulkan annagaa lahaan jirnay, annagaa qaadanayna. Laakiin eeg, waxaan u arkay guri imanka family degan yihiin, caruurtii oo isku dagaalaysa, qolkan anaa qaadanaya, qolkan anaa qaadanaya, qolkan anuu aabba isiiyey iyo qolkan anuu hooya isiisay. Laakiin iridoodiina lasoo jabsanayo, ay warba ka hayn.
Gurigii dhamaa baa la qaadan rabaa.
Gurigii dhamaa la qaatan.
Marka annaga oo fiirinayna, maxaa ugu jira faa'iide ah IOM iyo USAID, sida hadda anoo sheegtayba, in Ethiopia ay ku beeraan Ethiopian Jabuuti oo Jabuuti ay siiyaan Ethiopian? Maxaa faa'iido ugu jira?
Faa'iidada ugu Faa'iidada ugu jirta horta Soomaalida lama hayn kara yidhahdeen.
What's interesting? Waa garta.
Soomaali lama hayn karo. Soomaali inay Badda Cas iyo Indian Oceanka ay maamulaanna ma waa laga maarmaan maha bay yidhahdeen. Anu safiir Maraykana oon xaggan Denver ku wareystay downtogo, safiir Maraykan oo Jabuuti joogi jiray, Peace Corpskana joogi jiray 65-kii Soomaaliya, wuxuu iga yidhi 100 milyan oo Etoobiyaan ah ma ogolaanayno in ay bilaabad noqdaan.
Waa garta.
Marka waxaa laga yaabaa Soomaalidu horta markay dee iyagu qabiil qabiil u tartamayaan yuu hadalku galaa, laakiin cadow marka laga hadlayo ma galee. Waxaan jeclaan lahaa inuu warkaasi galo. Waa wax xaqiiqa, war xaqiiqa oo la doonayo dalka in lagala wareego.
Waa gartay. Ilaa hadda marka dalka la wareegidiisii maxaa ka mid a tallaabooyinka la qaaday oo socda, aan ka ahayn in population badan lagu soo fasaxay?
Waxaa ka mid ah in horta Soomaalidii la kala geeyey, civil warkii dib loo soo celiyey. Waxaa ka mid ah qaraxyadii hore u dhaci jiray, qaraxyo aada uga gadisan baad imika arkaysa. Allah u naxariisto, horta 140 baa la sheegayaan jecelahay Liido shalay tole lagu qarxiyey.
Waa gartay.
Bar ragga sheeganaya xitaa ku qarxinaya ee le murtidiin baan la dagaalamaynaa amba waxaan la dagaalamaynaa gaalo la dagaalamayaan, dhalinyarta iyo Soomaalida xeebta joogay maxay galabsadeen? Waxay galabsadeen maxay tahay?
Waxba.
Waxa loo dilay maxay tahay?
Waxba.
Laakiin Soomaalidu waxay ku odhanayaan waa Al-Shabaab un bay ku odhanayaan. Al-Shabaabku waa ayo? Waxaa laga yaabaa Al-Shabaabku inay sirdoonka Itoobiyaanka iyo reer galbeedkaba u shaqaynayaan.
Waa laga yaabaa.
Marka maxaa lagu dilaya? Teeda labaad, hubkii waagii dhawatay intii leka la soo geliyey, maxaa loo soo geliyey Soomaaliya lagu kala kaxaynayay?
Waa gartay. Marka tallaabooyinka la qaaday oo haddeer oo la rabo in dalka Etoobiya loogu siiyo, Soomaaliya waa dhibteeda iska leedahay, laakiin de Jabuuti waxaa loogu soo dhex daray waana la yaabanahay. Bal Jabuuti dadka u faahfaahay sababta aa ugu soo dartay.
Jabuuti wax lala yaabo maaha. Jabuuti buugaanta Etoobiya historyga lagu dhigtay, high schoolka loogu dhigo, waxaa ku yaala Melilig baa ka kareeyey dalka Jabuuti Faransiiska 99 sano kaga kareeyey yidhaaheen. Markaa Faransiiskii baa la dheeraaday, markii dambena naga siiyey bay yidhahdeen Soomaalidii Canfarta iyo Canfarta degan. Marka iyagu ujeedadoodu waxa weeyaan horta Jabuuti annagaa ley bay leeyihiin iyagu, taasay aaminsan yihiin. Ujeedada looga daleeyana bayska amba maaragtay xurunta ciidanka badda Etoobiya ugu weyn fadhigooga wuxuu noqon doonaa Jabuuti.
Sida ay rabaan.
Waa sida ay rabaan.
Waa gartay.
Laakiin talada Ilaahayna Ilaah baa garan.
Taas iyagu waa tooda.
Waa tooda, tan ay rabaan wey. Laakiin ti Ilaahayna meel bay taallaa.
Tii Ilaahayna meel bay tahay.
Okay, waxaan ku weydiinayaa marka, Jabuuti waa bases waa weyn baa ku yaala oo dhowr xaba ah, wadamo badan baa degan. Usbuucii lasoo dhaafayna waxaa heshiis kala galay Jabuuti iyo dowladda Faransiiska ah oo ay kala saxiixdeen heshiis difaaca xaggiisa ah. Arrinkaas muxuu ka bedelayaa sheekada hadda ay sheegayso?
Waxba kama bedelayo horta taasi. 10kii sanaba waxa weeyaan waa la jadiidiyaa. Markii u dambeysay waxaa la jadiidiyay 2013kii. Wax cusub maaha taas.
Waa garta.
Laakiin Etoobiya, maadaama uu Faransiiskuba doonaya inay la wareegto Etoobiya Jabuuti, iyagu dhibaataba kuma aha. Horta fadhiga idilaya xitaa ciidanka badda Etoobiya wuxuu ku yaalaa, waa bandarad ku taalla xaafad la yidhaha Eron, ay wala garanayaan reer Jabuuti, oo dekada Jabuutiya hore u dhow. Gurigaasi amba daartaasi waxaa lahaan jiray oo bangiga Etoobiya waaga amaah kaga qaato, kaga gato, wasiir la odhan jiray ama haladiye la odhan jiray amba hogaamiyo FLCS, ijaabadii dib u xoreynta xeebta Jabuuti la odhan jiray Aadan Rooble Cawaale, Allah u naxariisay. Daartaa lahaa dib bay dowladdii Etoobiya ula wareegtay. Markaabaa lagu wareejiyey ciidanka badda ee fadhiga amba beyska. Laakiin dareyska ciidanka badda iminkaan ma xidhaan, waxaa looga digaa inay shacabku ay baraarugaan marka. Laakiin dowladda Ismaaciil Cumar Geele iyadu way ka warhaysaa. Soomaaliyana wixii iminka MOU da la odhanayay waagii dhaweetay Muuse Biixiyo Abiye ay kala seexdeen, waxay ka mid tahay horta projectka ballaadhan ee inaa Soomaaliya iyo Jabuuti lagu qaato oo Etoobiya lagu soo daro. Laakiin Etoobiya se loogu soo daraya, dadku waxay dheersadaan dadkan badan ee Oromada badan ee lagu soo daadguraynayo. Dadka ka hadlana wuu waalayahay yidhahdeen iminka, sidii Allah u naxariistee Dulqarnayn.
Dulqarnayn.
Ninkaasi maalin intuu Soomaalida uu ka hadlayay lama dilin. Maalintuu Oromada soo galaynta badan ee immigrationka uu ka hadlay baa nin wala in adeerkii iyo waalaba midi geliyey. Anu waxaan qabaa sirdoonka Itoobiyaanku inay dileen, Allah u naxariistay, laakiin iyaa ka daba tegaya dee?
Mayaa ka daba tegaya? Ma leh, dalkii baa la qaadan rabaa. Sida la sheegay. Marka sheekadan MOU-ga ma projecti weyn oo ka mid ah howlaha ay wadaan Itoobiyaanka mase reer galbeedka waxa ay wadaan bay qayb ka tahay?
Reer galbeedku iyagaa horta tan buunbuuninay. Aniga kule safiir Maraykana anigu ii cadeeyeyba, sooner or later buu yidhi, ila waxaa kasoo dhex galay ahayd saan sidaa sheegnaba, iyagu waa tooda, tii Ilaahna way jirtaa. Waxaa kasoo dhex galay George Bush baa qabsaday. George Bush baa ayaa Al Gore ka badiyey. Laakiin safiirka wuxuu isii sheegay, wuxuu Bill Clinton buu ahaa isagu kolka waagaa waxaan daabici jiray website la odhan jiray 1998 kiiba ahayd. Waxaan lahaan jiray waxaa la odhan jiray African Renaissance website buu ahaa.
African Renaissance, haye.
Website-ka baan ku wareystaba safiirka qudhiisa. Marka waagaa wuxuu ii sheegay, Soomaalidana mar walba waxaan jeclay inaan xasuusiya taa, because waa wax aniga waagaa wahabka iga kiciyey oo ii fahansiyey waxa ka socda meesha. Wuxuu ii sheegay Al Gore hadduu badiyo, uu soo laabto, horta Al Gore dowladda anigu wuxuu yidhi safiir iminka ahaan kolkaa ninkaasi wuxuu ahaa ku-xigaha Peace Corpska Maraykanka, deputy Peace Corps buu ahaa.
Peace Corps.
Wuxuu yidhi kolkaa anigu dowladda wax fiican baan yaan ka qaban doonaa buu yidhi, laakiin waxaan xoog saari doonaa inaan ugu horeyn Etoobiya iyo Jabuuti isku darno.
Waa gartay.
Laakiin Soomaaliya iga warar baan ka yidhi. Waktiga haddaan horta Soomaalida loo sheego sidii aan warar uga helo, waxaa horta ii qalqaaliyey ninkii kolkaa directorka xagga Colorado kaan jiray Peace Corpska. Yaan beriga website-ka ula tegay oo ka idhi dhalinyarta Africa tagta waxaan jecelahay inay Africa iiga waramaan experience, website-kayga soo gashadaan. Ninkaasi markuu safiirka ila kulmiyey kolkii horeysa ila hadlay, wuxuu yihi qolamaa tahay?
Waa gartay.
Soomaaliya ninkaasi isagoo dhalinyara oo Peace Corps qudhiisa, dhalinyartii Peace Corpska lagu bilaabo ahaa 1965kii, 65kii.
Soomaaliya joogay.
Ha, wuxuu la deganaa weliba beriga Maxamed Abshir, Jenaraal Maxamed Abshir oo haysan jiray booliiska, gurigiisaan deganaa buu yidhi. Markaa wigeer qolamaata waxaa ka idhi, safiirow, qabiilka wixiina kala dilay maad naga daysa? Markaa buu yidhi maya, qabiilka maaha waxayna kala direen, waa si aad u isticmaasheen.
Waa gartay.
Marka anigu waxaan uga dan la'aa inuu Jabuuti iga warramo. Nimanka Maraykankana, dadka reer galbeedkana.
Weligaa waxaa la iska ilaaliyaa haddaad u sheegtid meesha aad runtaada ah, waxaad jecesho kuu sheegaya. Markaasuu xaqiiqda igu sheegay, waxaan ka yidhi Habargidir baana. Iyaad ka tahay si u kala yaqaanaad yaabaysaaba.
Ha, waa nin kusoo dhex.
Markaa buu sheekada ii bilaabay. Markaabuu Ismaaciil Cumar inuu dalka qabsan doono, inuu dalka baabi'in doono, inuu dalka maaragtay dhabarjebin doono, waxa o dhan iga sheegay.
Dalka Jabuuti.
Yes. Uu u diyaarin doono weliba Etoobiya inay la wareegto Jabuuti.
Waa gartay. Hadda xaggee maraysaa marka arrinkaas?
Arrinkaasi gabagabadeeday leedahay. Waxaan taa caddeyn u ah horta inaa shacbiyada Soomaalida la kala jebiyey oo qabiil la isku diray, xitaa xanuunkaasi uu soo gaadhay Jabuuti. Jabuuti dhibaatada jirtana, walaalkayo Maxamedow, macaarid professional ma leh oo de adigu waad ogaan lahayd. Wariyaa tahay, intaa oo dhan baa jooga. Niman professional oo la gorgortaba ma leh. Niman waxaa jira oo political contractor aan ugu aqaano, oo mar alla markuu shanta sane oo electionka kala imanayo uun sida fiidmeerta soo baxa.
Waa gartay.
Intaa hore lama arko.
Waa gartay. Inta oo doorashada aan la gaarin, 5ta sano oo doorashada intaan la gaarin lama arko.
Lama arko oo ma arkaysa iyagoo arrimahan xitaa aan ka hadlayna ka hadla, challenge gareeya. Dowladdu mar waxaa jirta ay xeerar aanan maaragtay aanan xaq ahayn marisa. Waxay sameeyaan maaragtay waa dhaweyta xitaa reere idil baa laga burburiyey guryahay deganaayeen degmada Dooraale la yidhaah, oo dekada weyn ee Dooraale ku taal. Cid u hadlaysaa ma jirin oo dadkan haddaad raraysiin xaggeed geynaysiin, magdhowdoodii aawe? Waxaa jira dhalinyar badan oo waxaa jira xidhan oo wasiirkii hore budgetka.
Dadkaas marka ma dhul dowladda ay leedahay deganaayeen, sida hadda Muqdisho looga raraayo guryaha, mase dhul iyaga ay lahaayeen bay deganaayeen oo waa laga raray?
Horta halista ay leedahay ee Soomaalida laga dhaadhiciyey baan rabaa inaan dadka Soomaalida u sheego. Dhul ay dowlad leedahay ma jirto, waa been weeye. Waxaa keenay gumaysigaa keenay.
Waa gartay.
Dhulka shacab baa leh ee laakiin maamulku waa maareeye. Haddaad laakiin dhulka dadka aad ka raraysid, waa inaad caddaysaa iyaad dejinaysaa. Ma danta dowlad marka la leeyahay waa dan guud weeye oo shacabka oo dhan ka dhaxayso. Ma dan guud baa lagu qabanaya? Ma iskuul baa laga dhisayaa? Ma jaamacad baa laga dhisayaa? Ma warshad baa laga dhisayaa? Ma wax dadka shacabka dan u ah lagu samaynayaa, mise qolooyin kalaa qaadanaya oo dhisanaya?
Midba.
Okay, haddii taa lagu sameynayo oo wax dan dadkii u dana oo dadkii lagu qabanayo, waa wax dhiga.
Dan guud ah.
Haddana dowladdu waxay xaq u leedahay shacabka inay meel dejiso, iyadu jagooyin siiyaan, inay una u dhisaan, ila waxaa u badan yihiin dadka dad dan yara oo intaba isaga ku dhisteen Ilaahay ogyahay. Marka inaa xagafxagaf soo qaadatid taa dowladnimo maaha, waa budhcad maaragtay dowladeed.
Okay, dadkaas saddex xagee ku dambeeyeen?
Dadkaasi dee qaarkood xitaa way cabanayeen oo meel banaan unbaa lagu daadiyey, loola guryo looma dhisin.
Waa gartay.
Waxba looma qaban. Markii dambe baraha bulshada ka hadalay baa biyo yar iyo waxbaa lanoo keenay bay lahayd gabadh.
Waa gartay.
Marka waa adiga arkayna Muqdisho qolooyinka laga raray xaggee ku dambeeyey iyaguna?
Lama oga.
Waka.
Marka taas
Sabjaga idilaya horta dowlad baa dhukaladu gumaysigaa noo keenay. Shacab baana dadka dhulka.
Waa gartay. Marka dhulkii Soomaalida ahayd waa loo soo dhigtay, Etoobiya ayaa la rabaa in lagu daro. Labada dhinacba, Jabuuti iyo Soomaaliyaba. Warkaasna waxaa caddayn u ah dadka ay kusoo gurayaan sida hadda noo sheegtay iyo siyaasado kale oo westernka ay wadaan oo gooni ka ah.
Ta ugu weyn waa populationka. Dadkani xoog oo loo soo gelinayo, sidaad sheegtay, wadanada wadano maaragtay weliba Soomaaliya iyo dowlado adag ay jirin, laakiin maamulada maamul goboleedada iyagoo ka hadlaya maad aragtay?
Maya.
Maxay uga hadli laayihiin? Waa su-aal Soomaalida aan hordhigay amba iyagu inay ka jawaabaan. Anu laakiin waxaan qabaa mashruuc ay og yihiin, waxna kama qaban karaan.
Waa gartay.
Waa iyagu jagadu uu fadhiyo oo madaxtinimada uu fadhiyo yaa u daran inuu lacag sameeyo, akawntada dibadda geliyo, laakiin maba ogaba xaggan tan in ka badan inuu samayn karo. Hadday maamul fiican keenaan, lacagtu iminka haysta in ka badan bay samayn karaan.
Inuu heli karo.
Inuu heli karo.
Waa gartay. Marka waxba shaqada waa og yihiin, waxbana kama qabanayaan, iyagoo kursigooda waardiyeysanayad leedahay.
Dabcan.
Soo maaha.
Ha.
Okay, marka dadkan see looga hortegi karaa?
Waxaa loogu hortegi karaa horta shacabkoo la baraarujiyo, shacabka Soomaalida ama shacabka reer Jabuuti ee Jabuuti degan iyo shacabka Soomaaliyeed ee Soomaaliya degan, meeshay doonaan ka degana, horta inay ku baraarugaan kan walaalkaaya adiga lagu mashquuliye aad qabiil ku eryanaysid. Mid waxaa jira labadiinaba inay kala jeclayn oo beri madaxa dhiga garaaci doona. Beri baad Soomaaliya ku han doontaa minority. Talabaadna u fiirsa dhalinyarta Soomaalida aad tahriibku ayay dalku way kasoo tahriibayaan, waana lagu soo tahriibayaan.
Waa gartay. Marka waxaa ka hortag u ah population controlka dadkan in la xiro oo midda kale dalka de sharciya loo yeelo, xuduudihii la xiro.
Dabcan, inta joogtana la tarxiilo.
Marka Jabuuti oo dowlad leh hataa waa lasaga qulqulaya.
Absolutely yes. Waa qof kastoo reer Jabuuti uu kuu sheegayaa markay xuduudada ay kasoo galaan wadada dheer ee Dakhal iyo Cali Sabiix iyo xuduudka Etoobiya yay soo daldal, waddo dheer bay iska socdaan, baraashaday wataan. Waxaa laga yaabaa madaxweynuhu markuu Carta imanayo inuu arkay iyagoo soo qululaya, caasimadda kusoo qulqulaya.
Dadkaas viisa soo lama weydiiyo? Dalka waa dowlad baa ka jirta.
Waxba viisiya waxa kuma soo dhacaanba, buurahay soo kasoo tallaabaan, xuduudkay soo jebiyaan. Laakiinse haddii xitaa dib loo tarxiila, nin askariya wuxuu gala war waa tarxiila, dib ba usoo galaya, because siyaasadda dowladda inay ku jirin inay berigii Xasan Gurad maysa usoo galaan.
Dee army agendahaas ba lahaynba waagaas oo hadday ka rabaan inay ka faa'iidaystaan.
Horta iminka Tigreega xoojiyey arrinka immigrationka. Horta berigay haysteen TPLF kii. Waxaa jira xaggan magaaladan Denver waxaa deganaa nin Tigreeya oo la jira Gebru.
Gebru, ha.
Gebru iminka Tigray buu joogaa.
Waa gartay.
Boog waxa uu hayuu taraankiisa baabuurka xagga dambe ku sidi jiray TPLF ku ay qoreen 85-kii. Buuggaasi Green Book bay yidhahdeen. Buuggaasi waxaa ku qornaa in Jabuuti iyo Soomaaliya aan ku qabsan doono, waxaa ku filan bay yidhahdeen 5 milyan oo ku faruurno.
Waa gartay, 5 milyan oo qof oo lagu sii daayo.
Iminka xitaa tiradeeda lama ogo inaan la diiwaangelin dadka baan kutusaya, tiradooda lama ogolo, lama Inta soo galaysa maalin walba iyo inta joogta.
Wax og ma leh. Waa gartay. Waa mahadsantihiin Soomaaliyay, soo baraaruga, hurdada ka kaca. Waad maqlaysaan Maxamed in la rabo in 5 milyan oo qof oo Etoobiyaan ah dalka intii la keeno, annagoo soo taagan nalaga gacan nalaga faramaroojiyo. Jabuutina sidoo kale dhibtan way haysataa. Maxamed ayaa isagana sidoo kale noo sheegay, inkastoo Jabuuti dowlad ay ka jirto, haddana wax visa oo lagu xiro male ayuu yidhi, iyo wax maaragtay control ah oo lagu hayo dadkaas, oo sidii waagii Madaxweyne Xasan uu joogay loo tarxiili jiray. Xasan Guuleed soo maha? Madaxweyne Xasan uu joogay loo tarxiili jiray, hadda looma tarxiilo. Dadkaasna caqabad ayay ku yihiin dalka Soomaaliya. Intaas ayaan barnaamijka kusoo gabagabaynayaa. Maxamed, waxbaa ku harsan?
May, waan salaamayaa mar kale Kista TV. Share gareeya walaalayaal, subscribe sameeya. Barnaamijyo badan hadduu Ilaahay yidhaah ayaan aniga Maxamed Cumar aan isku dayaynaa inaan kasoo duubno magaaladani iyo gobolka Colorado. Electionkiina uu bilaabi doona hadduu Ilahay yidhaah.
Insha Allah.
Insha Allah.